Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabto aad nala daawanayso muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Ramadaan maqbuul ayaan ku leenahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuwa caafimaad uu ku gaarsiiyey sida uu ugu soo gaarsiiyey Ramadaankan uu Ilaahay nooga aqbalo, adigana uu kaaga aqbalo, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo waalidiintaada iyo inta dhammaanbo inuu Ilahay ayagana ka aqbalo. Inta dhimatan Ilahay u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Ramadaankan intuu Ilaahay soo gaarsiin waayeen waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dabcan waxaan rabaa inaan muuqaal yar aan kaga hadlo meeshaan halkan weliba aad naga daawanayso. Waxaa jirtay in dhawaan in isla dhex marayay samafalihii weynaa, markhaatigii weynaa, ninkaad u taqaaneen Master Shamuri, weliba in Soomaalidii ay caawisay oo weliba isku dayday inay horumar gaarsiiso, isagoo weliba kusoo canbaxay laba eray oo yar yar ah, insha Allah, maasha Allah, oo weliba ku gaaray horumarka maanta uu joogo. Balse waxaa dhacday in Soomaalidii shalay caawisay oo isku dayday inay kor gaarsiiso, inkastoo Soomaali mar walbaba ay laqdabo aysan ka dhammaanin, waxaa dhacday in ninkii saa aragtay, yani Soomaalida ay meesha aragtay u gaarsiisay, waxaa soo ifbaxayso in lacaga loo arooriyey oo weliba isaga loogu talagalay in lacagtaasi asaga ah, asaga iyo yani inkastoo shaqadiisi laga soo ceriyey, yani maalmihii ugu xuma uu ku jiray, waxaa loogu talagalay isaga iyo faamilkiisaba inay qutilyoomkiisa ka dhigtaan. Balse Soomaalidii ayaa waxay samaysay inay dabamaryo ay samayso. Asagana sidii la sheegay, intii maaragtay tabartiisa ahayd markay Soomaalida u dadaashay, inuu wuxuu damcay isagii, inkastoo uusan aqoonin cilmiga ah in lacaga yacni sida lasoo gudbinayabo kala gudbiskeedii iyo bankiga iyo macnaha waxyaalahaas uusan ogeyn, in lacaga sidaas looga jabsaday. Haddii aan sheekada gudaha u galno, waxaa jirtay Shamuuri in lacaga lagu aruuriy life, saan wada ognahaybo. Lacagihii loo aruuriyey ayaa waxay gaareen lacaga ka badan inta EVC da ay qaadi lahayd. Dabcan way fahamsan tahay se waxaan ka hadlayo. Waxaa waaye EVC da Soomaaliya waxay qaadaa $300. $300 wixii ka badan ma qaadi karto EVC. Yacni waxaa loogu talagalay qofkaasi inuu qofka leeman badan samaysto, waa wax kalo, laakiinse dadka badana waxay samaystaan bangi account, IBS account iyo waxyaalo badan oo ay samaystaan. Waxaa dhacday bangi accountiguu samaystay, accountiyihii asaga inuusan aqoon u lahayn sida loo samaysto, laga yaabaa inuusan sharci lagu soo furto uusan lahayn, passport uusan lahayn, in waxyaala yani verificationka waxaas kullu ku warqabin, in ay dhacday in horto yani ay ka bilaabataybo arrintoo dhanbo in TikTokiisa gacanta loogu hayay oo weliba loo maamulay, waayo cilmi muusan ulahayn TikTok iyo sida loo isticmaalo iyo lacagaha kasoo dhacayan sida loo bixiyo. Asagoo intaasoo dhan ka warqabin ayaa waxaa dhacday in lacagihii asaga loo maamulo oo weliba la dhaho lacagahaas asaga TikTokanka withdrawal kaaga soo sameynaynaa, waxaan kugu deposit garanaynaa account adiga aad leedahay oo bank account ku hagaajinayna. Waxaa dhacday marka gabar loo yaqaano Artist Roro oo weliba geyiga Maraykanka joogto ayaa waxaa la sheegay gabadhaasi in ay u ballan qaaday ninkaasi in ay accountkiisa TikToka, sida ininkaba ka aragteen muuqaal ayada iska soo duubtay oo weliba 100,000 oo like gaaray, yacni loof loo saaray, ayaa waxaan arkaya ayadoo iska soo duubtay oo macnaha kasoo dhexdashay janaalkiisa oo ay sheegayso in janaalkan ayada gacanta ku hayso. Dabcan waxaa dhacday gabadhaasi in ay isku dayday in verification codeka, macnaha ay passwordkii wax dhan ay TikTok u bedeshay, ay dhahday lacagaha iyo dabcan saa wada ognahaybo dadka Africa joogo, weliba khaasatan wadamada Kenya iyo Soomaaliya meelahaas, yani in accounti TikTok iyo YouTube iyo lacaga in loogala soo bixi karin, keliya wadamada Yurubka dadka joogo ay badanaa gacmaha dadka ugu hayaan u maamulaan. Waxaa dhacday gabadha marka inay noqotay saldhig, inay u noqotay wiilkii ay dhahday Shamuuriyow lacagtan anaa ku haynayo, akoonkan anaa gacanta kugu dhigayo, balse ay damacday in asa akoon asaga hadhowti lacagta markay soo wareejinayso loogu soo wareejiyo IBS account oo paybill inay u samayso. Paybillkay u samaysay ayaa waxaa dhacday in ay qof u dirto. Qofkaasi ayaa asagana siduu hadalkiisaba udhigay hadda uu ka hadlaybo, labadoodii ayaa hadda isqabqabsi soo dhexmaray markii yani laga dhex qarxiyey buuq ah in lacaga meeshaas lagu dhunsaday uu Shamuuri weli afkiis ku sheegay. Wiilkaasi Cusmaan oo weliba aad taqaanaan baraha bulshada aad ku taqaanaan, waa wiilkii hadda ka hor ciwaankiisa ka xiray wiilkan Jabra loo yaqaano oo tiktokerka weyn ee rufyaanka Soomaalida u yaqaanaan. Dabcan waxaa dhacday in wiilkaasi uu sameeyey IBS account, uu sameeyey paybill number, uu dhahay adigana xagga uga soo hagaaji paybill numberga oo setting xagga loogu hagaajinayo kan, laakiin inta wuxuu dhahay IBS account hadhow lacagta loogu soo diray anaa inta uga hagaajinayo. Yani inay saa u wada xiriireen asaga iyo gabadhii wiilkaas Cusmaan.
Waxaa dhacday markay wada xiriireen ee weliba loo hagaajiyey banki accountigii in haddana lacaga meeshii ay ku dhumeen. Balse annaga fikirka annaga ahaan haddaan ka hadalno, yani ma dhehno cillad imaatay iyo lacagaa la dhunsaday iyo kulli hadda kama ka hadli mayno. Balse waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Shamuuri habeenkii ugu horreysay in lacag loo arooriyey $10,000 lacag eh. Waxaa dhacday $10,000 lacagtii loo arooriyey in loo damcay in loogu aruuriyo accountiga asaga uu leeyahay, balse waxaa dhacday inuusan account lahayn, ay dadkan kafaalo qaadan inay account u hagaajinayaan, midna ay u haynayso accountkiisa macnaha TikToka, wiilna u ballan qaaday in macnaha loo hagaajinayo bank account. Balse intaan hadalka kusii dheeraan, waxaan rabaa in muuqaal yar oo ku saabsan dabcan wiilka oo hadlayo oo weliba gabadha sheegayo, gabadha Roro oo dhahayo, Cusmaan oo dhahayo, yani adiga ayaa beenaaley ah, aniga wiilkaas waxba kama dhicin, waana necbahay been in laga sheego. Waayo wuxuu sheegay maalin waliba, wuxuu dhahay keesaskan yani oo fara badan ayaa maalin walba xaliyaa oo weliba aan gacanta ku hayaa, yani TikTokley fara badan ayaa ii yimaadaan oo weliba gacanta aan ku hayaa, qaaraan maaragtay TikToka lacag si loogala soo baxo oo hagaajiyo, qaar aan account u hagaajiyo, qaar waxyaala badan aan u hagaajiyo. Sida aan ognahay wadanka nabad nooma ahan annaga Soomaaliya. Dabcan wadanka duusan nabad ahaynna looma hagaajin karo IBS account, paybill number looma hagaajin karo, wax dhanba may laha. Keliya account yani Salaam Banki, waxyaalahaas caadiga ah in qofka lacaga caadi uu dhigan karo oo sida yani sharci kalo yani loo maraa jirto. Laakiinse lacagahan kaloo social media kasoo dhacayo waa in qasab paybill number qofka u lahaado. Lacag haddii la kala wareejinayna kolley suu hadda wiilka sharxayo wuxuu sheegay in lacaga ay go'ayaan, yani percentageka loogu talagalay. Hadda wuxuu dhahay paybill numberga lacagaa go'do percentage intaas ah, kan IBS accountigana marka dhow lacag laga soo wareejinayo intaasaa go'do.
Waxay rabta iga sheegaysaa.
Dabataan.
Maya, adiga si wuxuu jiraana sheegaysaa oo reality.
Waxay rabta hadaa sheego oo cadeen marabtiin ma idin soo dhigaa?
Maya, mute gal abay, abay.
Horta cadeen haddaad rabtid adaan kuusoo bandhigaya, iska aamus, wax ma ogide.
Ay.
طيب, ma hadli karaa? Ay,
Maya, Ruru mute gal si uu isiga uu hadalkiisu dhamaysta bay.
Hadalkii dhamaystay, hadalkeeda waa dhamaystay. Ninkan gabadhan ay keentay waxay dhahday, "Cismaanow, ninkan caawi." Ninkan dhib malan abay, anaa caawinayo waaye, intee ku heli karaa waaye. Lambar ay iisoo dirtay igama qabanaayo, lambar kale iisoo dirtay igama qabanaayo. Akhirka lambar saddexaadaa ka helay. "Asalaamu calaykum Shamuure." "Wacalaykum asalaam." Ruuro ay kaa soo dirtay aa Taleex isku aragna waaye caawa. Waa isku aragna Taleex. Horta akoonkiisa saanba haddaa gacanta ku qabtay, passwordkiisa password tacbaan waaye oo caadi loo jabsan karo, password tacbaan oo ibir ah waaye. Two verification ugu xiray. Waxaa dhahay, "Ruuro, aniga Soomaaliya maadaama hadda joogo PayPal ma samey kaliye, PayPal adig u sameey, akoonkiisaa ku xilaynaa, xagga ugu bixinaynaa lacagta." Tamaam, si fiican lee dhegeysto.
Haye.
Hayee idhahday. PayPalka waa sameynay, akoonka Shamuuri ku xidhnay, yaa ku xidhaayo? Ruuro laftirkeeda gacanteeda ku xidhay, okay, inay beley tahay tusaa oo munaafiqad tahay. Almuhim.
Ma gabadha cayn laakiin haye.
Maya, beley waay, been ma ahan.
Baybalkii ahaa ii weydii su-aashaas.
Waxaas dhan iska daa, mute gal abay.
Anda waa haay, lambarkaadana ku samaysay, been miya?
Cusmaan, si caadi u hada adoon gef keysanin.
Maya dee war been.
Been iyo
Qaraabanaysaa bee.
Ani ilaa aadama ku aflagaadeenin.
Ruru mute galay abaya, wiilka hadle ma lagu aflagaade, annagaa joogno.
Markaa ku dhahayaa tahay cause beley aa tahay. All of you say is lie, been waay waxaa sheegay sidoo dhan. Anaa i fahansiinayo. Dhac akoonka Shamuuday TikTok.
Macnaha PayPalka inoo maraysa, PayPalka isla samayseen.
PayPalkii la isku xiray. Hal mar ifaham walaalkay. Waxaas dhahay lacagta PayPal kusoo dejiyey, then IBS Bank kusoo dejiyaas dhahay. IBS Bank system ay leeyihiin oo lagu soo dejiyo, anaaba la shaqeeya min 2020 2020 ilaa hadda, si private ah ula shaqeeya. Almuhim, lacagtii waa soo dejiyey, PayPal ay imaatay lacagtii. Kaarka wuu diiday inuu soo galo, maxaa la dhahaa, IBS Bank. Yani lacagtii PayPal ku jirta way diiday inay IBS Bank soo gashay maadaama akoonkan cusub yahay. PayPalna waa fahansantiina umaleyna marka.
Certification u baahan yahay.
Yep, verification u baahan yahay. Asalaam calayk.
Yes.
Marka waxaas dhahaa, Cismaanow, intaa waqti ku qaadan lahayd waxaa sameysaa PayPalkaada adi lacagtan u tuur. One minute, lacagta meesha ka bilaabanaysa intay ka baxdaa ku tusaa, okay?
Okay.
Cismaanow, lacagta PayPalkaada ku tuur, kaarkaada bangiga, kaarkayga aniga Visa kaarkayga ku bixiyey lacagta. Yani from PayPal
To PayPal.
To Cusmaan, then kaarkayga PayPal Sacuudi percentage-ka uu cunaya soo baara hal mar.
Dabcan.
Marka ani PayPal Sacuudi haysto, adna PayPal Sacuudi haystid, percentage-ka cunaya lasoo baaro.
Waa
Lacagtii waa soo dejiyey, PayPalkaya soo dhigay, wax badanaa ka jarmay, tamaam.
Weliba hiidka ayaa la isla gaaray.
Maadaama oo PayPal
Cismaan, hadalkaaga adoo ku watana, lacagta cadadeeda sheeg.
Arrintaani
Adoo hadalkaaga wata, lacagta cadadeeda.
Lacagtii, I think, wallahi ani saa u xasuustaa abo, ani maalinta 1000 shaqaa galaa, 1000 qof aa u qabtaa shaqadan.
Baahano oo iska
Saa anigu xasuusta waxay ahayd $800, tamaam.
Balse baahida
From PayPal to PayPal markaa dhahayay 700 iyo wax 20 iyo 30 camal aa kasoo harta, screenshotna waa hayaa.
Bulshada soo hor istaagaysana yani lagaa dareemayo inaad u lagaa dareemayo in aad u tahay qof hoos Taasaa horta ugu
Maxaa noo dhiman? From PayPal to IBS Bank. Okay. Bangi Soomaali waa dareensan tihiin in loo ogoleen lacag in la soo geliyo, waa fahansantihiin. Macnaha aniga wax ina wad inaan sii sheega madabi.
Sax.
Sababta madabi inaan sheego because wadankeena wadan amnigiisa sugan ma aha.
Kasta waxa waaye
Balse keliya waxaa dhacay isfahan waa. Isfahan waaga dhacayna wuxuu ahaa in ninkaasi lacagaha isaga sidii loo wareejista uusan aqoonin, akoon lagu wareejistana uusan aqoonin, meel loo marana uusan aqoonin, waxyaalihii dhan uu mari lahaa inuu waxba ka ogeyn. Balse waxaa dhacday intaasoo dhan asagoo ogeyn in lagaga faa'iidaystay jaaniskaas isaga ah oo weliba cilmi daradiisa yani heerkaas lagu gaarsiiyey. Wiilkii waxaa kaloo sheegay, wuxuu dhaha aniga kiisas fara badana maalin walba kala duwan aan qabtaa. Dabcan waana nin kulley hadda suu hadda hadalkiisu ka dhan yahay, nigana u dhegeysateen, yani nin sheegaayo inay runta ku dhan tahay. Ani kulley ma dhihi karno runuu sheegaya, gabadhaa been sheegaysaa ma dhihi karno, balse waxaan ognahaybu Soomaalida inaysan laqdaba ka dhammaanin oo waxyaalahan iyo wax ka badanba laga filinayo. Dabcan waxaan rajeynaya muuqaalka aad inuu noogu dheeraaday. Ninkaas walaalkeen waxaan leenahay kulley waa nin maanta tilaabsaday oo samafala ah, oo weliba markhaatigii shalay aad isku ogeedeen, maantana aad arkayseen xitaa muuqaal hore aan soo gudbinay inuu xitaa ahaa nin dadkii masaakiintii inuu kula laabto bulshada caanimadiisii iyo wuxuu Ilaahay u garabsiiyey. Dabcan waxaan idin leenahay muuqaalkan inaan meel gaarsiisaan, weliba aad nagu soo biirtaan hataa nagu cusub tahay, waa wax mar walba dhaxalka keliyoon kaa raadinayno. Waxaan ku leenahay muuqaalkan inaan meel gaarsiiso wax keliyoon kaa rajeynayno. Waxaan ku leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.